وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala darsiga tafsiirka suuratu Tuur. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almasjuur. Ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Yowma tamuuru alsamaa'u mawraa watasiiru aljibaalu sayraa. Fawaylun yowmaidin lilmukadibiin aladiina hum fii khawdin yalcabuun. Suuratu Tuur waa suurad maki ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku yidhi: watuur, bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabanayna, Allah arraxmaani naxariista badan, arraxiimi naxariista. Watuur, buurtii baan ku dhaartuu Ilaahay yidhi, buurtii Tuuru Saynaa Ilaahay Nebiyullaahi Muuse kula hadlay ayuu Ilaahay ku dhaartay. Iyo wa kitaabin, kitaabaan ku dhaartay, kitaabkaasoo mastuurin la qoray, mid la qoray ah oo la sadareeyey, waa kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Fii raqin lagu sadareeyey, raqin waa harag ama saan, xoolaha haraggooda, raqaasoo manshuurin la fidiyey. Oo Qur'aanka Kariimka ah waxay ku qori jireen saxaabadu meelo kala duwan, waxaa ka mid ahay haragga. Wal beyti baan ku dhaarto Ilaahay yidhi, beytkii gurigii almacmuuri la camiray. Beytka isagaa waxay dhahen ahlucilmigu albeyt almacmuur, sida xadiidku tilmaamayo saxiixeynka ah, waa masjid ku yaala samada toddobaad ee ay malaa'igtu Ilaahay subxaanahu watacaala ku caabudaan. Habeenkii la dheelmiyey nebiga sala allahu caleyh wasalam ayuu arkay, wuxuuna sheegay calayhi salaatu wasalaam in maalin walba ay beytkaas ku caabudaan Ilaahay 70,000 oo malag oo gasha, dib dambena aan ugu soo laaban. Wuxuu ku aadan yahay dhaheen ahlucilmigu Kacbaduu ku aadan yahay. Sidaa awgeed waxay dhaheen habeenkii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Nebiyullaahi Ibraahim oo beyt almacmuurkaa ku tiirsan, dhabarka ku tiiriyey, maadaama uu isagu Kacbada dhisay dhulka ku taalla. Marka sida beytka Kacbada Ilaahay subxaana watacaala ee Maka ku taal oo macmuur u yahay, u camiran yahay, sidaasoo kale ayuu beytka toddobada samo, samada toddobaad ku yaalla asna u camiran yahay. Laakiin kan dhulkana dad baa camiray, kan samadana malaa'igta camirtay. Ilaahay wuu ku dhaartay subxaanahu watacaala. Iyo wasaqfi uu Ilaahay yidhi, sankii sanqaafkii baan ku dhaartay, saqafka dheh, saqafka almarfuuci la kor yeelay, waa samadii. Iyo walbaxri baddii baan ku dhaartay Ilaahay yidhi, almasjuuri ay almamluu'i la buuxiyey ee biyaha badneed, amaba almasjuuri la shiday oo qiyaamaha la shidaa baddii dabba isu bedeli. Arrimahaas waaweyn Ilaahay wuxuu ugu dhaartay buurtii ha ahaato qiimaha badan Tuursaynaa, kitaabka Qur'aanka Kariimka ha ahaado ka wada qiimo badan waxaasoo dhan, kitaabkaasoo lagu qoray muxuu ahaa harag lagu qoray, ha ahaado Beytulmacmuur samadan sarraysa saqafkeeda la kor yeelay, baddaas biyaha badan ee qiyaamada dab isu beddelaysa. Dhammaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku dhaartay. Wuxuu doonuu Ilaahay ku dhaartay caza wajal, khalqigiisa ka mida sifaadkiisuu ku dhaaran subxaanahu watacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina cadaaba rabbik. Ilaahay muxuu arrimaha waaweyn ugu dhaartay? Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, nebiga Alle Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, lawaaqicunkii dhacaya waay. Maa lahu uma sugna cadaabkaas, maa uma sugna lahu cadaabkaas min daaficin ay daaficun mid dafcinaya oo ka hortegaya oo joojinaya ma jiro. Cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid imaanaya. Yowma maalin buu imaanaya cadaabka tamuuru ay wareegayso assamaa'u samadu Mawran wareegid ay wareegayso, samadii way socotaa. Wa tasiiru ay soconayso samadii marka way wareegaysaa. Wa tasiiru ayna soconayso aljibaalu buurihii sayran socod ay soconayaan oo buurihii waa baaba'ayaan, boor bay isu beddelayaan, kalcihni ay noqonayaan. Ilaahay wuxuu yidhi fa weylun hoog wuxuu u sugnaaday yowmaidin maalinta iyada ah arrimahaas ay dhacayaan lilmukadibiina kuwa beeninaya, kuwa xaqa beeninaya ayaa hoog maalintaa u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo hum iyagu fii khawdin ay fii baatilin baatil yalcabuuna ciyaaraya, ama fii khawdin dhex dhumbanaya, dhex muquunanaya, dhex quuraya, yalcabuuna cayaaraya, kuwaa ciyaar iskaga jira oo aan arrimahaasba ka warayn, qiyaamada aan ogeyn, xaalkaas aan warkayn, kuwa iyagaa hoog u sugnaaday. Yowma maalin baa hoog u sugnaaday yudacuuna dheh, maalinta lagu riixaayo ilaa naari jahannama, jahannama naarteeda lagu riixaayo, dacan riixitaan waa lagu riixaahe, qof naar rabaa ma jiro haba yaraate ogolaansho ku aadayo, marka waa lagu riixaa ilaa laga geliyo. Maxaa lagu leeyahay? Haadihi tani annaaru naar waaye, waa dab, allatii taasoo kuntum aad ahaydeen bihaa naarta tukadibina kuwii beeninaya. Naaru ma jirto waataad dhihi jirteen, waatanaa naartaad beeninaydeen baa lagu leeyahay. Qiyaamay diideen. Ilaahay waxay dhaheen sidii suuratu Najma aan ku soo marnay, suuratu Qaaf, aidaa mitnaa wakunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuuthuun, aidaa mitnaa wakunnaa turaaban wa cidaaman, aidaa mitnaa wakunnaa turaaban daalika rajcun baciid. Saas bay dhaheen. Aad bay u fogeysteen qiyaama inay jirto. Kadibna waxay beeniyeen in amaalmarin qofkii xun naar lagu amaalmariyo, qofkii fiicanna janno, way diideen. Marka waxaa lagu leeyahay haadihi tan annaaru dab way, waa naar allatii taasoo kuntum aad ahaydeen adduunka markaad joogteen bihaa iyada tukadibuna kuwii beeninaya. Afa sixrun haadaa, afa sixru ma sixir baa haadaa tani, waa tii shayga xaqa aad sixir ku sheegi jirteen, tanina ma sixir baa naartan, amase antum adinku laa tubsiruuna arka maydin, tanu ma sixir baa iyaduna, mase uma jeediin. Islow waxaa leeyahay gala haa iyada, fasbiruu dulqaata, aw amase laa tasbiruu ha dulqaadanina, sawaaun calaykum ay sabrukum sabarkiinna iyo cadamu sabrikum sabar la'aantiinu, sawaaun mid islamida waay calaykum idinka isugu mida, sawaaun mid islamida waay calaykum dushiina, ama sabra ama ha sabrinina waa isku mid, wax iskaga bedelaa male sabarkiin. Sabar aad wanaag ku helaydiin oo laydinkugu naxariisanayo oo laydinkugu dembi dhaafayo ma aha, ama sabra ama ha sabrinina, waxa waaye walciyaadu. Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya caza wajal waxa ku dhici doona dadka qiyaamada dafira iyo naarta. Haadihi tanu annaaru naar way allatii taasoo kuntum aad ahaydeen bihaa iyada tukadibuuna kuwii beeninaya. Afa sixrun ma sixir baa haadaa tani, amase antum adinku laa tubsiruuna arki maydin, waxma ujeedaan miyaa? Islow gala haa naarta gala, adinkoo weliba ku gubanaysiin waay. Fasbiruu dulqaata aw laa tasbiruu ama ha dulqaadanina, sawaaun waa iskula mid, sawaaun waa isla mid calaykum dushiina sabrukum aw cadamu sabrikum, aad khabarkii muxuu ahaa u qadarto amaba sawaauntaa aad ka dhigto khabarkii oo tiraahdo sabrukum aw cadamu sabrikum, dulqaadkiina iyo dulqaad la'aantiina intuba sawaaun mid isla mida waa calaykum dushiina iskugu mida. Inamaa in kale maahay tujzawna waa laydinku amaalmarin maa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa samaynaya, laydin dulmi maayo wixii aad samaynaydeen abaalmarinteeda laydin siinaa. Ilaahay markuu kaga warramay subxaana wa tacaala kuwa qiyaamada beeniya, mar haddaanu qofku qiyaamo aanu rumaysnayn u dhaqmi u shaqaysan maayo, wanaagna samayn maayo, xumina ka tegi maayo, cabsi uu ka baqaayo muxuu ahaa naarta. Walooyinkaa markuu Ilaahay ka hadlay wuxuu barbar dhigay kuwo kale. Ilaahay wuxuu yidhi ina almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah oo Ilaahay ka dhowrsada oo xuduudda Ilaahay ilaaliya oo carada Ilaahay iyo cadaabkiisa waxaa keenaa ka dhowrsada, fii jannaatin jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wa naciimin barwaaqooyin, faakihiina xaal ay yihiin kuwii ku faakihaysanaya ku raaxaysanaya, bimaa shay ku raaxaysana aataa uula yimid hum iyaga rabbuhum Rabbigood ula yimid, wawaqaa waa ka badbaadiy hum iyaga rabbuhum Rabbigood cadaabaljaxiimi jaxiimo cadaabkeedu ka badbaadiyey.
Maxaa lagu leeyahay? Kuluu cuna washrabuu caba hanii'an xaal aatiin kuwa isugu hambalyaynaya bimaa shay kuntum aad ahayn tacmaluuna kuwa samaynaya wixii aad samay jirteen oo camal wanaagsana idinkoo isugu hambalyaynaya, soonkii, salaadii, cibaadadii iyo wixii kale Ilaahay u jideeyey. Muttaki'iina xaal aad tihiin kuwa ku dangiiga oo ku jiliqaysan, ku dhacdiida calaa suruurin sariiro dushood. Shayga uu markuu wax ku tiirsan yahay la yidhaha qofku muttaki, ama uu barkin ku tiirsan yahay ama uu derbi ku tiirsan yahay, maa markuu caadi u jiifo maa. Muttaki'iina xaal aad tihiin kuwii muxuu aha ku dhacdiida calaa sururin sariirooyin dushood, sariirahaasoo masfuufatin la simay. Wazawajnaa waa ku lamaaninay ama waa u guurinay hum iyaga bixuurin haween qurux badan, bixuurin ama bixuurin kuwa lagu wareerayana waa lagu fasiray quruxbadidooda, ciinin oo indhawaaweyn, adiga haween qurqurux badan weeyaan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyo Ilaahay yidhi, watabacad ay raacdo hum iyaga duriyatuhum ubadkoodu biiimaanin iimaan ay ku raaceen. In badan waxaad arkee Ilaahay wuxuu ka warramaa sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin haweenka ahlu jannaha ee Ilaahay ragga ahlu jannaha u diyaariyey. Amaa tilmaamuhu raggu ay leeyihiin laguma sheego Qur'aanka kariimka ah, ee laguma faahfaahiyo, si guudaa Ilaahay u sheegaa subxaanahu wa tacaala mu'minaadku waxay leeyihiin. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annisaa'u shaqaa'iqu rijaal waaye. Calaykum salaam waraxmatullah. Haweenka raggaa laga dhambalay, Nabiyullaahi Ibraahima Xawaa laga abuuray. Marka wixii haweenka ragga u sugan haweenkana waa u sugan yihiin, ilaa waxay ku kala duwan yihiin oo lasoo arooriyey mooyaane. Marka wax walba oo wax wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ragga u ballan qaaday oo inay janno gelayaan, inay ku faakihaysanayaan, in cuno caba laleeyahay, raaxaysta waxaad samaydeen, waa iskaga mid rag iyo dumar, way wada leeyihiin. Ilaahay wuxuu uhi waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen watabacad ay raacdo hum iyaga duriyatuhum ubadkoodu biiimaanin iimaan ay ku raaceen, alxaqna waa haleeshiinaynaa bihim iyaga duriyatahum ubadkooda waa haleeshiinaynaa, isku meelaan geynaynaa. Wamaa alatnaa ma aanaa naaqusin hum iyaga min camalin camalkooda min shayin ay shay-anna waxba haba yaraatee kama nuqsaamin, kama kala dhimin. Aayaddaa waxaa ku sugan dadka waalidiinta ah ee jannada meel sare ka jooga, ubadkooda jannada ku jira Ilaahay waa ka dabageynaaho oo haleeshiinaa si ay kulligood isku meel isugu noolaadaan oo weliba meesha sare u wada noolaadaan. Sheekha la Sheekh Sacdi wuxuu yidhi aayaddan waxaa laga faa'iidaa hadalka macnaheeda say u fiican tahay xataa adduunyada qoysku inay isku meel ku noolaadaan oo ubadkii iyo waalidiintii ay isku meel deganaadaan. Ma u jeedaa? Hadda waxaad arkaysaa dadku waa kala cararayaan, wiilkii meel buu aadaa, gabadhii meel kale aaday, hooyadii keligeed meel iska joogtaa, haddiiba odagii la joogo waay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Laakiin asalka waxa waaye dadkaa dhan ay isku meel joogaan, isku meel degaan, iska warhayaan, isu kaalmeeyaan waay. Marka aayaddaasuu sheekhu ka faa'iiday. Allah wuxuu yidhi marka waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen watabacad ay raacdo hum iyaga duriyatuhum ubadkoodu biiimaanin iimaan ay ku raaceen, alxaqnaa waa haleeshiina bihim iyaga duriyatahum ubadkooda. Wamaa alatnaa ma aanaa naaqusin hum iyaga min camalin camalkooda min shayin min sila litawkiid ay shay-an haba yaraatee wax kama aanaa nuqsaamin, waxba lagama dhimin, waxbaa loo kordhiyey, ubadkiibaa wax loo kordhiyey, aabbayaasheedna meeshoodii ay joogaan, ubadkoodaa loo geeyey si ay wada noolaanshaha abadiga weligood wada noolaanayaan ay ugu raaxaystaan. Ilaahay wuxuu yihi kullu mri'in qof kastaaba bimaa shay kasaba uu kasbado rahiinun ay maxbuusun u xayiran yahay. Qof walbaa wuxuu kasbaday ou u xayiran yahay. Suuratu Mudathir waxaa ku jirta dadka xayiran dadka wanwanaagsan ma aha, oo ilaa asxaaba alyamiini, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ilaa asxaaba alyamiini ayuu Ilaahay ka reebay. Marka kullu mri'in naf walbaa bimaa shay kasabad ay kasaba ou shaqaystay ayuu rahiinun ou rahiin u yahay ama uu joogto u yahay. Walcilmu cinda Allah. Ilaahay wuxuu waamdadnaa waa u fidinay, waa u kordhinay hum iyaga bifaakihatin faakihada u kordhinay, raaxaysigan u kordhinay, iyo walaxmin hilib mimaa kii ka ahda yashtahuuna ay jecel yihiin, waxay rabaan oo hilib iyo faakihooyina ayaa la siinaa, waxa allaale waxay rabaan.
Aayaddii suuratu Zukhrufna wa fiiha maa tashtahiihi anfusuhum ilaahay yidhi, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan wax allaale waxay nafsadoodu ay jeceshahay, wataladu lacyun, iyo indhuhu waxay ku qabowsadaan, qalbigii wuxuu ku raaxaysanayo, indhihii waxay ku raaxaysanayaan ayay ku leeyihiin jannada. Yatanaasacuuna way kala qaadqaadanayaan fiiha jannada dhexdeeda ka'san bay kala qaadanayaan, koob khamraa waay, waa khamro aakhiro waay, laa laqwun, khamradaasoo laa laqwun, laqwi ma aha, wax hadal macnola'aana fiihaa khamrada ma aha, iyo walaa ta'hiiman dambaajin midna ma aha. Khamro ay ku dambaabayaan ama hadal maanaa yacni oon macno lahayn ay kaga hadlayaan sida khamradii adduunka ma aha, waa mid aakhiro, magac un bay ka wadaagaan, laakiin waa wax uun kuwa adduunyada jooga siday khamrada ay jecelyihin u jecel yihiin ka daran ay dadka ahlu jannaha middaa u jecel yihiin. Ilaahay wuxuu uhi wayatuufu waa wareegaa calayhim dushooda khilmaanu wiilal baa wareegaa, ilmo dhalinyaro, lahum ayaga u sugnaaday, ka'annahum waaba iyagoo dhallinyaradaas u khidmaynayso dul wareegayso oo koobabkaas iyo faakihadaas iyo nicmadaa la dul wareegaya lu'lu'un waayo, iyagoo lu'lu oo kale ah, lu'lu'aasoo maknuuna la dhowray oo la ilaaliyey, quruxda iyo muuqaalka fiican ee ka muuqda. Wa aqbala waa soo qaabila waa u jeesta bacduhum qaarkood calaa bacdin qaar kale yatasaa'aluuna iyagoo isweydiinaya, way isweydiinaya arrintan maxaad ku hesheen, nicmadan intaana maxaad ku kasbateen. Qaaluu waxay dhaheen inna annagu kunnaa waxaan ahayn qablu ay qabla alaakhirati aakhira ka hor fii ahlinaa reeraheenna dhexdooda mushfiqiina kuwa baqaan ahayn, ilaahan ka cabsan jirnay. Famanna waa manash waa nicmeeye allaahu alla calayna innaga waa noo nicmeeye, wawaqaanaa waana naga badbaadiyey cadaaba samuumi dusaha cadaabkiisa. Samuum waxa weeyaan jirka meelaha uu ka duldareero qofka bani aadamka ee dhididku ka yimaado, naarta ka gasha qofka jirkiisa a la yidhaha samuum, walciyaadu billaah. Wawaqaanaa waa naga badbaadiyey dheheen ilaahay cadaaba samuum. Umulmuminiin Caaisha radi allahu canha aabeenka aabeen oo dhan halka aayad ku tukataa la yidhi, qaaluu innaa kunaa qablu fii ahlina mushfiqiin ay ku ooyeysa. Famanna waa nicmeeye allahu alle calaynaa innaga waqaana waa naga badbaadiyey cadaaba samuumi, naarta samuuma la yidhaha cadaabkeedana waa la yidhi, waa magaca naarta, magacyaha naarta mid ka mida. Innaa inaga kunnaa waxaan ahayn min qablu hadda ka hor aakhiradan ka hor nadcuu kuwii baryayna ilaahay, innahu isagu alle huwa isagaa ah albaru midka samafalaha badan, alraxiimu naxariisto badan. Meeshaa waxaa looga hadlay ahlu jannihii. Inta laga bilaabo ilaahay wuxuu ku radinaa dadka beeniyey diintiisa, ama qur-aankay beeniyeen, ama rasuulkay beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, ama qiyaamaday beeniyeen, ama allahay bay beeniyeen caza wajal, ama ilaahay gabdho u tiiriyeen, ilaahay bay la caabudeen cid kale. Wax allaale wixii waxa weeyaan ku dhacay ilaahay aayaadkan oo subxaana wa tacaala ku radina. Sida aaweed nin markaas aan muslin ahayn wuxuu yidhi mushrikiinta ka mid aha dibsa ka islaamay, wuxuu yimid nebigu sala allahu caleyh wasalam suuratuur akhrinaya salaada maqrib, kaada qalbi an yatiiru, qalbiga inuu duulaba ku sigta buu yidhi. Aayaadkan markuu dhegeystay waa aayaadku fahmayay iyo sidii loo xujeynayo iyo sida xaquu cad yahay. Wuxuu yidhi ilaahay fadakir fadakir waani nebiga alle Maxamedow sala allahu caleyh wasalam, famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbik, rabbigaa nicmadiisa sababtiisa nebinimada iyo raxmaddan ilaahay ku siiye, bikaahinin faallow mid ku ah ma tihid, walaa majnuuni iyo mid waalan mid ku ah ma tihid. Gaaladu maxay lahaayeen? Nebigu waxay leeyihin kaahin waa faallow, wax sheega waaye. Waxay lahayen waa majnuun, waa waalan yahay. Ilaahay wuxuu subxaana aayaddan ku sheegay nicmada ilaahay siiye oo nebinimada iyo naxariista inaanu mid ku waalan ahayn, mid ku faallowan ahayn. Am yaquuluuna, ilaahay wuxuu yidhi bale am yaquuluuna, ayaquuluuna ma waxay leeyihin shaacirun waa gebiyaa, shaacirkaasoo natarabasu aan u kaadinayno bihi isaga reebal manuuni, balaayada wareegta, sanadka wareega, wakhtiga wareega aan la u kaadinayno. Waxay dhihi jireen naga daayay dhihi jireen, isagaaba waaba dhimanaaba, huwa alabtar, wax ka haraana ma laha, saasay dhihi jireen, iska sabray dhihi jireen, balaayaa ku dhacayse, saasay gaaladu ku sheekay jireen. Aayad kale waa kuwa yidhaahdeen in kaada layudiluna can aalihatina lowlaa an sabarna caleyha, wuxuu ku sigtay ilaahyadeen inuu na dhaafiyo oo naga leexiyo haddaanan dul qaada lahayn. Marka waxyaabay ku dulqaadanayaan waxaa kamida nafta ugu sheekeynayeen waa uu dhiba doonaa, balaayaa ku dhici doonaa, uu xanuunsan doonaa, aafaa ku dhici doonta, iska sabra, saasay iska sugay lahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi amse am yaquuluuna yaquuluuna waxay leeyihiin Shaacirun waa gebyaa, natarabasu shaacirkaasoon u kaadinayno bihi isaga la eeganayno raybal manuuni xawaadista wareegta. Qul waxaa tiraa tarabasuu u kaadiya, fa innii anugu macakum miciinaan ahay min almutarabisiin, waxaan idinkula jiraa min almutarabisiina kuwa wax u kaadiya. Anaad ii kaadinaydin soo maaha, anna waa idin kaadina. Aynu aan aragno qofka guul ku dambeeya waa iyo meel xun. Am ta'muruhum ilaahay yidhi, ata'muruhum waxaa amraaya axlaamuhum caqliyadooda, ma caqligooda u sheegaa bihaadaa kan caqligooda maa saan ugu sheekeyna. Nebi Ilaahay Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yaqaaneen xataa nebinimada ka hor ay Maxamedul Amiin ku magacaabeen, silaturaxm uga markhaati kaceen, naxariista, geesinimada, deeqsiga, daacadda. Markii uu waxyi Ilaahay siiyana hadda waxyiga uu ka muuqdo xaqoon ugu yeerayo macbuudka Ilaahayga idan abuurtood qirsantihin jiritaankiisa iyo koonka inuu leeyahay keliga caabuda, iska dhaafa muxuu ahaa shirkiyaadkan iyo carruurta aad duugaydiin iyo dulmiga iyo daaya. Ma waxa uu qofku ma taqaannaa qof caqli oo kaga hor yimaada miyaa rasuulka Ilaahay? Marka amase am ta'muruhum ay ta'muruhum waxa amreeda axlaamuhum caqliyadooda bihaada kan, amase ahum iyagu qowmu waa qowmu, amase hum iyagu qowmun qowm waa qowmkaasoo taaquuna xadgudbaaya, waa xadgudub waaye. Amase am yaquuluuna ayaquuluuna waxay leeyihiin taqawalahu wuu been abuurtay qur'aankii, sidaasay leeyihiin qur'aanka rasuulka ayaa been abuurtay Ilaahay xaggiis kama iman, ma saasay leeyihiin. Bale laa yu'minuun rumayn maayaan buu Ilaahay yidhi. Falya'tuuha la yimaadaan bixadiisin xadiis mithlihi midkiis lamidkiisa ah in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Maadaamay leeyihiin qur'aanku waa qowlulbashar, ay suuratu mudathirna ku dhaheen waa hadal bani aadam, in suuratulfurqaanna ku dhaheen in iktataba ilaa in hada ilaa asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiilan bay dhaheen. Ummadihii hore wixii sheekooyinkoodii waayo galab iyo wax subaxuu soo bogsadaahay dhihi jireen nabiga sal slam. Saa hadday tahay oy sidaa leeyihiin, Ilaahay wuxuu yidhi waa xujeeyey Rabbi, wuxuu yidhi falya'tuuha la yimaada bixadiisin xadiis war mithlihi isaga la mid ah, mid lamidkiisa hala yimaada in kaanuu dayihin saadiq kuwa run sheega. Ma aanay awoodin, Quraysh lama imaan, mushrikiintii Carbeed lama imaan, ilaa kuwa maanta joogo Carabta oo mushrikiinta lama imaan. Ma u jeedaa? Ma la imaan doona, waa hadalkii Ilaahay. Yaa haya kitaab la leeyahay Abujahal iyo Abulahabaa qoray si ay qur'aanka ugu baratamaan oo ugula tartamaan? Lama hayo. Maxay u qori waayeen? Luqadooda ku qoraaye waxay awoodaan maaha. Ilaa yoomina haada gaaladu aflagaada unbay wadaan, laakiin ma hayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, taas marka waa qofku yidhi qur'aanka kariimka waxa weeyaan hadalkii alla maaha. Am khuliquu min ghayri shayin, Ilaahay yidhi am khuliquu bale akhuliquu maa laga abuuray min ghayri shayin ay min ghayri khaaliqin, mid wax abuuray la'aantii miyaa la abuuray? Am ise hum iyaga alkhaaliquuna kuwa wax abuura. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku radinaa kuwa yidhi waxa weeye kuwa mulxidiinta Ilaahay jiritaankiisa inkiray. Laba mid waaye, saddex mid wax ka dhexaysa malaha. In ay yidhaahdaan wax abuuray malaha, waa iska abuurmeen inay yidhaahdaan, iyo inay yidhaahdaan iyagaa is abuuray, iyo inay yidhaahdaan waa la abuuray, wax u dhexeeya maleh. Arrinta ugu horeeda am khuliquu akhuliquu ma la abuuray min ghayri shayin min khayri khaaliqin, mid abuur khaaliqa wax abuuray la'aantii miyaa la abuuray? Yacni cid abuurtay ma jirta miya? Ma iska abuurmeen? Taas wax caqli aqbalaya malaha. Qofka bani aadamka iyo koonka intaa la eg ee sidaa u cabiran maskaxdaas qofka bani aadamka iyo wadnaha iyo xubnaha ku jira iyo caalamkaas iyo qoraxdaas iyo dayaxaas iyo xidigahaas iyo dhulkaas waxaa kala wareegaya ah wax iska dhaca, qof caqli fayow aqbalaa ma jiro. Taas horta ma suurtoobaydo inaan la abuurin. Waayahay, am hum khaaliquun ase ahuma iyaga alkhaaliquuna kuwa abuura? Khaaliquunta ma iyaga ah? Haddaba ma iyagaa is abuuray? Taana caqligu ma keenayo, qofkaanu maba jirine siduu isu jirrisin karaa? Marka mar haddaanay is abuurin, aanay dhici karta inay iska abuurmeen wax la'aan, cid abuurtay la'aanta aanay dhici karin, ilaan wax la sameeyey iyo waxaan la samayn waa la kala garana. Wax cilmi ku taagan ku dhisan iyo wax iska ah waxa weye waa la kala garan. Labadaa midna haddaanay ahayn, waxaa qasaba marka inay qirtaan in la abuuray, waana Allahu alkariim cidda abuurtay. Am khalaquu ay akhalaquu ma waxay abuureen Assamaawaati cirarka miyay abuureen? Waalarda dhulka miyay abuureen? Bal laa yuuqinuuna, bale laa yuuqinuuna, yaqiinsan maayaan. Samadan iyo dhulkan cajiibka qofka eega waxa ay tahay inuu ka korsado yaqiin, uu ka kororsado yaqiin, uu ka kororsado. Hadda dhismahan masaajidka aad ku jirtid haddaad eegtid waxaad ogaanee qofkii dhisay inuu cilmi lahaa, waad ogaanee wax ku dhisay. Ilaan qof aan cilmi lahayn dhismahan ma dhisi karo. Inuu markuu dhisaayay ugu yaraan noolaana waad og tahay, ilaan wax dhinta wax ma dhisayaan. Inuu ma taqaannaa uu xikmad lahayna waad ogaanee, albaabkii iyo meeshuu ka dhigaad garanaysaa. Inuu ma taqaannaa waxa uu haystana oo wax ku dhisana waad garanaysaa. Awood uu wax ku dhisa inuu lahaana waad garanay. Marka cilmi baad u suge, nolol baad u suge, awood baad u suge, xikmad baad u suge. De miyaad adigu aragtay qofku waxaan dhisaya? Maya. Seed ku ogaatay? Dhismahana kuu sheegaya, wuxuu ka tegaa kuu sheegaya. Marka maxaad u malaynaya samada qofka eega xidigaha faraha badan ee aan iska hor imaanaynin, ee quruxda badan, ee qoraxda wareegaysa, dayaxaas wareegaya, muxuu ahaa koonkaas hadduu qoraxda soo dhowaato dhulka dhan waa gubanaya, waa dab waaye. Hadday qoraxda fogaato barafuu noqonaya, wadnahana wada istaagay. Waxaa sidaa iskugu cabiran habeenka iyo maalinta iyo roobkaa cabiran iyo baddaas iyo buurahaas iyo webiyada iyo shimbiraha iyo dhirta iyo xoolaha, khalqiga, dabaylahaas, waxa waa iska dhac waxaasoo dhan, walciyaadu billah. Qofku markuu eego yaqiin buu ka kororsanaa. Sidaa wada Ilaahay waa suuratu Ali Cimraan ku yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaaba annaar. Waxay ku fekerayaan abuuridda samaawaadka iyo dhulka. Markay eegaan oo fiirfiiriyaan waxay ogaanayaan rabbanaa maa khalaqta hada baatilan, ilaahu kan macnalaan uma aadan abuurin, subxaanak, ceebka hufanaantaada, faqina cadaabana, cadaabka naga badbaadi. Ilaahu waxaa sidaan u weyn macnalaan uma aadan abuurin, macnalaan uma aadan abuurin, macnalaan wax uma abuurin. Marka ma yaqiinsanaya. Marka in badan Ilaahay markuu abuurka cirka dhulka sheego, Ilaahay qur-aanka yaqiintou sheega. Sidaa awood waxay leeyihin ahlucilmigu waxa weye miftaaxu lyaqiin atafakur fi khalqi illaah. Furaha yaqiinta qofku inuu gaaro waa Ilaahay khalqigiisa lagu fekero, oo qofkii samadii eego, oo dhulkii eego, cirkii eego, makhluuqaadkii eego. Ilaahay wuxuu yidhi: am cindahum khazaa'inu rabbika, am cindahum bale a cindahum agtooda ma waxaa ah oo iyagoo la gaar yihiin khazaa'inu rabbika, rabbigaa khazaa'intiisa, rabbigaa khayraadkiisa khazaa'intooda maa iyagaa leh. Markay leeyihiin maxaa isaga nebi looga dhigay? See nebi maa laga dhigay hebel? Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim bay dhaheen. Qur-aanka maa lagu soo dejiyo? Dii lasoo dejinayo Ilaahay cid soo diraayo, qur-aan soo diraayo, maa ku soo dejiyin nin weyn oo labada magaalo dadkeeda kamid a? Maxaa agoon looga dhigaa iyo maxaa saasay leeyihiin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: am cindahum khazaa'inu rabbik, agtooda ma waxaa iyagu leeyihiin tasarufkeeda khazaa'inu rabbika, rabbigaa khazaa'intiisa, amase hum iyaga almusaytiruuna kuwa maamula oo ku tasarufaya oo qabsaday? Waa maya waay. Mar haddaanay iyagu khazaa'in rabbi lahayn, sidee bay u dhihi karaan hebel ha la siiyo, hebel yaan la siin, hebel nebi ha laga dhigo, ma mudna, waa mudan yahan yaan laga dhigin? Iyagaa iskale. Waxa weeye waa gardarro waaye. Ilaahay wuxuu amse ama alahum bale alahuma waxaa u sugnaaday sullamun bay leeyihiin, jaranjaro, yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan fiihi khabarka isaga ah. Masamaday waxay leeyihiin jaranjaro ay ku gaareen, ay ku ogaadeen xag Ilaahay nebinimada cidda mudan inay hebel tahay, aanay nebiga ahayn Maxamed calayhi salaam, taasay leeyihiin. Falya'ti ha keeno mustamichu midkooda dhegaysta bisultaanin xujo mubiinin cad. Markay Ilaahay subxaanahu watacaala cidduu naxariistiisa siinayo nebinimada iyo ciddaanu siinin iyagu hadba farta waxay doonaan ku sheegayaan, ma naxariista Ilaahay bay iyagu leeyihiin? Maya, iyagu furaheeda ma haystaan, maya. Haddaanay haysan haddaba ma Ilaahay warkii Ilaahay bay ka maqleen, ay khabar ka hayaan oo subxaanahu watacaala ay ka ogaadeen Ilaahay inuu leeyahay nebinimada ma mudna Nabiyullaahi Moxamed sala alla ly salam, dadka iyagu sheegayaan baa mudan, taana ma hayaan. Waa waxarka su'aalahaasoo dhan jawaabtu waa iska caddahay, waa kulligood. Waa midda keentay ninka mushrika markuu dhegaystay inuu qalbigay inuu duulo ku dhistay. Am lahu albanaatu, am lahu bale am lahu alahu ma waxaa u sugnaaday Ilaahay albanaatu haweenka dumarka hablaha u sugnaaday miya, Walakum idinkuna waxaad leeyihiin albanuuna ragga maa idiin sugnaaday. Iyaga waxay sameeyeen, waxay samey jireen, aad bay dumarku u xaqiri jireen. Waxaa ka mid ah inay dhibsan jireen hadday u dhalato gabar, waa tooga jireen, iyadoo noolay duugi jireen. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Haweenka ma dhaxal sii jirin, ma taqaannaa, aad bay u dulmi jireen. Sidaasay tahay haweenkay xaqiri jireen ayay waxay leeyihiin ilaah baa haween dhalay leeyihiin, walciyaadu billah, malaa'igta gabdha ilaahay leeyihiin. Marka sida aayad kale ilahay yidhi tilka idan qismatun diiza, waa cadaalad xumo. Waxaad adigu ka faanayso oo aad leedahay ma fiicna, adiga caqligaaga xataa haddii lagu eego inay ilaahay u tiirido, waxa adigu aad wanaag u aragtana isu tiirido, taa xataa waa cadaalad xumo. Waa inta iyaga wax lagu fahamsiina shay aad ilaahay subxaanahu watacaala aad leedahay allah weyn. Allah caza wajalla wuxuu yidhi am lahu lbanaatu, am lahu ay bale alahu ma waxa u sugnaaday ilaahay albanaatu hablaha haweenka, walakum adinkana ma waxa idiin sugnaaday albanuuna wiilashii inamadii. Am tas'aluhum ay atas'aluhum bale atas'aluhum ma waxaad weydiisatay, ma waxaad weydiisanay nabiga alla Muxamed sal ll salam, atas'alu miyaad weydiisanay hum iyaga kuwan gaalada ajran abaalgud miyaad weydiisatay inay diinta ilaahay soo galaan oo islaamaan oo xaqa qaataan oy rumeeyaan miyaad wax ku weydiisatay? Oo fahum iyagu min maqramin qaan daraaddeed bay muthqaluuna lagu cusley, min maqramin maqram xaggiisaa muthqaluuna lagu cusley, yacnii deymaha ay ku gelayaan inay hanuunka qaataan darteed miyaa loo cusleeyey? Saasay u diideen oo u hanuuni la'yihiin. Maya waay. Am cindahum alghaybu bale a cindahum agtooda ma waxaa alghaybu ghaybka ah waxa qarsoonay ogyihiin cilmigay koobeen miya? Oo fahum iyagu yaktubuuna waa qorayaan. Amase yuriiduuna waxay doonayaan kaydan dhagar bay doonayaan. Taas waaye miday ay ma taqaannaa xaqiiqdu ay tahay. Intaasoo hore oo dhan waxa weeyaan wax jira maaha, wax iyagu ku andacoonaya ahaayeen, xaqay dafiraya, laakiin midda jirta waa middan. Ayuriiduuna bale am yuriiduuna yuriiduuna ma waxay doonayaan kaydan dhagar may doonayaan, dabandaabyo iyo shirqoollo may doonayaan ay xaqa u dhigaan. Faaladiina kuwa kafaruu kufriye hum iyaga ah almakiiduuna kuwa la shirqoolaayo, kuwa la dabandaabinayo, kuwa la dhagraayo iyaga weeyaan. Sidiiyaana dhacday. Nabiga sala allahu caley wasalam ay dhaheen aan tooganno, wax walba isku dayeen. Saxaabadii xabashi naf ka doonto rasuulku halkaa u diray waa ka daba tageen inay soo celiyaan, waa ka quusteen. Kuwii maka joogay say u cadaabayeen midna kuma guulaysan inay diinta ka bixiyaan. Nebiga sala allahu alay wasalam inay dilaanay go'aamiyeen, waa kii 3 habeen 3 maalin god ka galay, kuma aysan guulaysan. Marka waxa weeyaan dhagartooda uma suurtoobin, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala tiisa ayaa ka weyn cid kasta dhagarteeda. Ilaahay wuxuu yidhi am lahum ay alahum waxay leeyihiin, am lahum bale alahum waxay leeyihiin ilaahun macbuud may leeyihiin miday caabudaan khayrullaahi ilaahay aan ahayn. Am lahum waxa u sugnaaday ilaahun ilaah miyay leeyihiin khayrullaahi alla aan ahayn. Subxaana allah. Usabbixu subxaanan usabbixu allaha subxaanan, waxaa nasaha ilaahay nasahaad wey. Subxaanallahi ilaahay ceeb ka hufanaantiis camaa shay uu ka hufan yahay yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Xaqii ilaahay lahaa ee jacaylka, cibaadada, khuduuca, baryaha, sujuudda, xoolo gowraca, nadarka, dhaarashada, xuquuqdii weynayntu ilaahay lahaa ayay addoon ilaahay u leexinayaan oon waxba hoyn iyaga waxna u qaban. Mar gabal xataa addoonkaas waa dhagax ay iyagu gacmahooda ay ku qorqoreen, ama waa geed, ama waa qabri qofka ku jira iyagu ay duugeen, amaba waa jinni aanay warkayn xaalkiis, laga yaabo inuu xataa gaal yahayba, amaba waa malag aan iyaga warkahayn oo cibaadada Rabbiga ku mashquulsan. Marka waa subxaana allah, ilaahay baa ka hufan. Ama addoon ilaahay subxaana watacaala ay leeyihiin waa wiil ilaahay ama waa gabar ilaahay, walciyaadu billah. Am lahum ilaahun ghayrullah, subxaana allah, ilaahay ceeb hufanaantiisa camaakii uu ka hufan yahay ilaahay yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Wa in yarow hadday arkaan kisfan qayb min asamaa'i xagga samada ka imaanaysa, saaqitan xaal ay tahay mid soo dhacayda, yaquuluu waxay leeyihiin saxaabun waa daruur, daruurtaasoo markuumun saarsaaran oo waa daruur roob ah noo imaanaya leeyihiin. Xataa cadaab hadduu imaanayo Waa dabayl, waxay leeyihin daruur noo imaan, roob noo imaana. Ilaahay wuxuu yidhi fadarhum, iska daa nabiga alle Muxamed calayhi sala slam, fadar ka tag hum iyaga, xataa yulaaquu inta lagala kulansiiyo yowmahum maalintooda ay kala kulmaan maalintooda alla taasoo fiihi maalinta dhexdeeda yuscaquuna lagu meer daboolaayo. Yowma maalin waay laa yuqni aanu tarin canhum iyaga kaydhum dhagartoodu shay-an waxba aanay tarin, walaa hum iyaguna aan ahayn yunsarun kuwa lala hiilinayo. Wa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaa dalamuu dulmiye cadaaban cadaabaa u sugnaaday duuna daalika kaa ka sokeeya. Cadaabkaa maalinta aakhiro ee laga soo warramay ee naarta lagu taqantiqinayo lagu riixaayo waxaa ka sokeeya Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab kale, walaakina ha yeeshee aktharahum badankood laa yaclamuuna garan maayaan. Oo Abujahal iyo waa tuwii lagu dila waaye dagaalkii Beder lagu dila waa waxa weeyaan, iyo rag badan oo kamida madaxdoodii. Ilaahay wuxuu yidhi wasbir, dulqaado nabiga alle Muxamedow sala allahu calay wasalam, lixukmi rabbik, Rabbiga xukunkiisa dartii u dulqaado, fa innaka adigu biacyuninaa eegmadeennaad ku sugantahay, waa kuu jeednaa weeyaan. Wasabbix tasbiixso oo sabbix nazah Ilaahay bixamdi rabbika, Rabbiga ammaantiisa mahanteeda mahadiisa mahadintiisa adoo ku lamaaninaysa oo Ilaahay laba u kulmi, altasbiixu waaltaxmiid. Tasbiixda Ilaahay ka nasah wax gaabin ah, taxmiiddana Ilaahay u sug ammaan oo dhan, isku lamaani labadaas. Laa ilaaha illaa huwa. Wasabbix tasbiixso nasah oo ceeb ka huf oo ka fogey Rabbiga, bixamdi rabbika, Rabbiga ammaantiisa mahadiisa adoo ku lamaaninaysa, xiina marka taquumu aad tukanaysid. Wa min alleyli habeenka xaggiisana fasabbix tasbiixso hu Ilaahay u tasbiixso, iyo wa idbaara nujuumi nujuumta gadaasheeda. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam baarak cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.